Xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2019-ka. Kulanka Golaha Shacabka maanta waxaa soo xaadiray 174 mudane, waxayna dhammaantood si isku mida ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee 2019-ka. Ma jirin xildhibaan ka aamusay iyo xildhibaan diiday intaba. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka maanta shir guddoominayey ayaa sheegay in dhammaan mudanayaashu ay si isku mida u oggolaadeen ansixinta miisaaniyadda.
Hawl fiican baad qabateen maanta. Waxay la tahay maanta waxaa lagu guulaystay howlihii ugu muhiimsanaa inaan ka gudubno. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, Wasaaradda Maaliyadda oo ayadana beryahan ku mashquulsanayd hawshan miisaaniyadda, guddiga maaliyadda sidaasi oo kale, saxaafadda, dhammaan waa idin salaamayaa.
Shalay ayay xildhibaanada Golaha Shacabku dood adag ka yeesheen miisaaniyadda dowladda ee 2019-ka, waxaana jiray xildhibaano ka soo horjeeday. Ha yeeshee maanta ma jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay. Miisaaniyadda sanadkan ayaa ka badan miisaaniyadihii sannadihii hore, waxayna gaaraysaa $340,060,149. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindise sharciyeedyada kale ah xaqsiinta ciidamada iyo xeeroosaadku ku shaqaynayo baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya.
Tirada codaysay waa 173. Waxaa ku soo darsoomay laba xildhibaan. Codayntii hore 171 aheed. Inta haa u codaysay waa 171, waxaa diiday laba, wax aamusayna ma jiraan. Sidaasuu ansax ku yahay sharciga howlgabnimada. Aad iyo aad mahadsantiin.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.